بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيد الخلق وأكرم الرسل صلوات الله وسلامه عليه. Ilaahay baan mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala nagu galladaystay iimaankana siiyey islaamnimada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasheena khayr iyo wanaag nooga dhigo. Maanta waa 11-ka bisha Rabiicu Alawal, waana maalin Arbaca ah. Waxaan xaggaa isugu nimid weyneynta nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, in la weyneeyo salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo la tacdiimiyo, oo la sharfo, oo la ikraamo, sida Ilaahayba tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam, وكان فضل الله عليك عظيما، إن فضله كان عليك كبيرا. Baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay meel kale wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Meel kale Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: warafacnaa laka dikrak. Aayaadkaas kulli waxay tilmaamayaan weyneynta nabigeena iyo tacdiimintiisa iyo sha'nigiisa uu kor Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xubbigiisii jecelkiisii nagu dilo, nagu soo saaro. Hada waakhiruhu, wallahu waliyu tawfiiq, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.